Magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey 15-ka Abriil oo sanad kasta loo asteeyey in Somaliland maalinta dhirbeerista Somaliland. Munaasabadan loo qabtay ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, waxaana uu ka warramay xuskan maalintan iyo halkudhigga la qaatay.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan uga dirayaa salaan, innagoo ku jirna bishii barakaysneed Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo caafimaad, xanuunada iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka jirana uu inaga dulqaado. Maanta halkan waxaynu isugu nimi wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waa maalintii qaranku u asteeyey inay noqoto maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka Abriil. Munaasabaddan sanad kasta waynu xusnaa, waxaynu ku xusnaa wacyigelin iyo baraarujin aynu runtii u dirayno bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, inay ilaaliyaan deegaanka, inay ilaaliyaan dhirta, inay beeraan dhirtaa wasaaraddu tacabka ay runtii ay gelisay ee loo soo saaray inay beeraan ayaynu maalin walba isku baraarujinaa oo maalin maantaoo kale ah. Sidaad la socotaan, sanadkan iyo sanadkii horeba qarankeenna iyo duniduba waxa weeye waxaa soo wajahay aafada xanuunka COVID-19 oo runtii suuro gelin weyday munaasabadihii hore ee lagu xusi jiray maalintan oo kale ee lagu weynayn jiray inaynu qaban kari weyno. Waxaynu u bedelay markaa inaynu wasaaradda dhexdeedna aynu ku qabanno shirkan aynu maanta isugu nimi oo kale, oo innaga oo runtii dee bilaabayna oona daah furaynana dhirtaas la qaybinayo maalinta beerista qaranka ee 15-ka Abriil. Sida agaasimihii dhirtay daaqa iga horreeyey sheegay, 150,000 oo geed ayaanu sanadka diyaarinay. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loogu talagalay in dhirtaas la gaadhsiiyo, gobollada, degmooyinka ilaa tuulooyinka in la gaadhsiiyo ayaanu ugu talagalnay. Waxaase jirta duruuf sanadkan jirta, roobkii oo aan weli inoo curan awgeed waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu lixda gobol ee waaweyn caasimadahooda iyo Gabiley gaadhsiino. Gobollada kale iyo degmooyinka kale waxaanu qorshuhu yahay wejiga labaad inaannu gaadhsiino marka roobku inoo curto, insha Allah bismillaahi kariim. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku wacyigelinaynaa dhirtaasi inay diyaar ugu tahay xarumaha wasaaradda iyo dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka, halkaasaad ka heli kartaan. Waxaanu ku baraarujinaynaa inaad dhirtaa beertaan. Tacab badan baa inaga galay, dhaqaalo badan baa inaga galay. Inaad beertaan waxay idiin soo kordhinayaan qurux, waxay idiin soo kordhinayaan hadh, waxay idiin soo kordhinayaan cimiladeenna isbedelaysa ee abaaraha iyo roob la'aanta. Waxaa sabab u ah xaalufka iyo nabaadguurta ka aynu dhulkeennii ku samaynay, dhirta aynu jarayno ayaa sabab u ah. Marka aynu isku dayno qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli inuu geed beero si aynu u soo ceshanno nolosheenna iyo deegaankeenna burburaya. Haddii deegaanku inaga burburo, haddii aynu deegaanka daryeeli weyno, haddii aynu dhirta ilaalin weyno, waxa weeyaan nolosheennu ma sii jirayso. Xoolaheennaa ku tiirsan, nolosheennaa ku tiirsan. Abaaraha isdaba jooga ee aynu arkayno waxaa weeyaan waa cimilada iyo deegaanka nabaadguurka ku dhacay ee baaba'ay ayaa sabab u ah. Marka aynu gacmaha isu qabsanno, aynu dadaal weyn gelinno sidii aynu deegaankeena u ilaashan lahayn, aynu dowladda iyo wasaaradda dadaalka ay ugu jirto ilaalinta iyo daryeelka deegaanka aynu gacan ku siino. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.